Kulmiye iyo maanta jamaahiirta Kulmiye ee caasimadda ayaa isku soo baxyo dhulgariir ah ku muunadeeyey gebagabada ololaha oo maanta ay u ahayd maalintoodii saddexaad. Taageerayaasha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa oo ilaa habeennimadii xalay toola ahayd ay u ahayd habeen aanay ka seexanin taageerada iyo jibada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa saakana ku waabariistay jawigani. Madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha caasimadda ee kumanaanka korka u dhaafaya kula damaashaaday shaaricyada waaweyn ee caasimadda ayaa ku hadaaqayey Muusow mar kale iyo erayo kale oo ay ku taageerayaan dib u doorashadiisa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa isku soo bixii ugu ballaarnaa ka dhigay beerta Xorriyadda, waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa jegada madaxweyne ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa oo ku labisan astaamaha xisbiga islamarkaana xamaasad iyo xiise gaarihii ka muuqdo ayaa goor horeba saaka soo buuxdhaafiyey fagaaraha beerta Xorriyadda, waxaana kala qayb galay madaxweynaha qaranka, xildhibaano, wasiiro, madax dhaqameed, hoggaanka ololaha xisbiga u qaabilsan gobolka Maroodijeex, haween iyo haldoor kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay jamaahiirta taageersan xisbiga Kulmiye ee iskugu soo baxay fagaaraha beerta Xorriyadda ayaa uga mahadnaqay xamaasadda iyo taageerada luxdan ee ay u muujiyeen, waxaana ugu baaqay in sida ay ugu midaysan yihiin isu soo baxooda ay ugu midoobaan bixinta codkooda maalinta sanduuq la gaadho.
Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allaahu khayr, jazaakum Allaahu khayr. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiinna jeceshihiin iyo inuu horu maro dalkiinnu inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Horseed, Horseed! Hilaac! Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada ururee lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa sow ma aha? Soo ninkii dalka xoreeyey ma aha? Ma cid baa lala simayaa? Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu, kuwa kale waa garan doonaa. Waa mahadsantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolow musharaxa Waddaniba weliya. Waxa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibanaba waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoognina. Dadka goobjooggaa hadlaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Wuxuu ku hadlay wax dal lagu hoggaamiye ma aha.
Musharaxa Waddaniga wuxuu u haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka ula dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanad wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqola'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagantihiin ilaa xalay dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhoweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Qoladii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda, maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo aniga idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, ama idinka abaalmariyo. Waa inoo 13-ka iyo codka aynu ku guulaysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Socdaal baan gelayaa, gobol kalaa tegayaa. Waa mahadsantihiin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ayoyaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaq dhawra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xisbiga Kulmiye oo muddo 14 sanno ah hogaaminayay Somaliland ayay maanta u ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha.